Lasma garab dhigi karaan kuleeyahay anugu comparison laguma samayn karo, khalad weeye. Muuse in Cabdiraxmaan la garab dhigo khalad weeye, khalad baan u arkaya, waa mamnuuc weeye. Kulmiye waa dimuqraadiya, cid kasta ku jirtaa. Waddani se cid kasta kuma jirto. Waxa kuweyga ka doonaan baa marka khalada. Ninka xisbigiisii ballaarin kari waayey, furi kari waayey, ummadda wada qancin kari waayey, how 6.8 million wuu qancin karaya? Way kala horeeya, cadawyo badan ba Gabiley leeda, laakiin iminkay soo shaac bixi doontaa, one iyo two iyo three bay kala yeelan doontaa, way kala sarayn doontaa dabaqadaha Gabiley. Markaa cadowgaas ay u kala sarayn way u kala caddaan doontaa. Dee new comparison lagu sameynaya khaladaba. Cabdiraxmaan iyo Muuse Nasakar walba maxay ku kala waansan la idhaahdo, kelmaddan aan u arkaya inay khalad tahayba. Cabdiraxmaan dee waa la ogi. Cabdiraxmaan dalkan 6 milyan iyo saa laguma aamini karayo nefa.
Sabab?
Marna waa lagu aamini karo. Gobollada Gabiley de horta gobolku waa qadiimi, in badan baa lagu taagnaa, dadku way ka population badan yihiin dadyowgii kale, hagarashaa jirte. Ilaahay dee iminku waa cadaaliyey, iminkay dee qaraxda, iminkana process walba uu dhammaaday, golaha wakiiladu maraya. Imtixaanka ugu weyn golaha wakiiladu ayuu saaran yahay. Annagu golaha wakiilada ma tumhano, dee nama yarba meesha isugu yimid, kun kusoo wada baxay. Waxaan ognahay aqli ku filan inaanay lahayn oo la hagayo. Halkan maan dee kala hadlayaa, laba nin baa halkan kala hadlaya. Ninka la dha Maxamuud Xaashi, gobolnimada Gabiley gacan buu kula jiraa. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashi furin baan u dirayaayo, Maxamuudow, wax kale iga kaa soo gaari maayaane, waxaan leeyahay gobolkaasi gacantaada ayuu ku jiraa. Haddaad tuurtana waa nasiibka, haddaad yeeshana waa abaalka. Abaal bay kugu hayn doonaa Gebile haddii aad waxa weeye aqbasho. Haddaad se diiddo, godob hore la tirsanaya tanaas ku biiri doonta.
Maxay ahayd godobta?
Waxba ma doonaya imika inaan sii faro. Maxamuud Xaashi ise waxaan leeyahay, Maxamuudow, maanta gacantaada ku jirta, yaani ku baktiin.
Laakiin godobtaada reer Gabiley way isweydiinayaan.
Maye, way ogyihin iyaguba.
Maxay tahay?
Arrinta labaad een doonaya dul istaag waxa weeye waa reer Waddani, si gaar Cabdiraxmaan. Reer Waddani dee rajo ma filayna, kama qabo inay samayn doonaan, inay aqbali doonaan kama qabo. Markii horeba dee waxaa ku jiray nacaybka Gabiley waa ku jiray iyaga, oo waa la iska ogaa, oo waxay ka daba tegeen xataa macal waxay ka daba tegeen kastamka inta yar two percentage yar ay qaadanayeen. Wax qayle ka dhacsa ogi kuwa golaha wakiilada maanta laga doonayo inay ansixiyaan gobolnimada Gabiley. Reer Gabiley markaa iyaga farin u diraya, anuu Cabdiraxmaan u diri maaye. Reer Gabiley maanta isha ku haya, fartana ku haya. Wadan markii hore noloshiina in badan baa idigu celcelin, idigu lahay ma ogola. Nacaskeeni mase inaga soo dheereeyey oo Cabdiraxmaan u yimid oo mooday inuu wax u hayo. Maantay taagantay, maanta caddaan doonta iyada. Intaasaan leeyahay reer Gabiley farintaa u diraya. Waxaase ninka farinta ugu diray waxa weeye Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashiyow, fartu maanta adig kugu godantay, adigay kugu godantay, waana lagu fiirinaya baan leeyahay Maxamuud Xaashi. Waxaase isku soo dee fuursanse gebigeedaba weli way ka mermeerayaan. Bal kuwii de horta siyaasaddii waxaa noo gala kuwaan guryaha kaga tegi jirnay.
Waa iyo kuwaas?
Qoladii carartay Cabdiraxmaan naf mooday ee tir gobol buu idii hayaa, reer Gabiley gureeyey. Imtixaanka ugu weyn kuwaasuu saaray maanta. Siyaasaddu maaha laxan la saaro, maaha hees la tiriyo, maaha. Waxa weeyaan waa dynamic, say doonta yeeshaa. Ninka laxan u haysta, ninka hees u haystaba isaga u taalla. Waxa weeye niman bay farta ku godan tahay iminka.
Yaa ka mid ah?
Rag badan baa ku jira. Wixii deegaanka Gabiley sheeganayaba maxaan u kala saaraya? Maanta iyaga farta ku godan tahay, bal waan eegi doonaa inay ku ceeboobaan iyo inay nimankaas ku guulaystaan. Horta UCID cidna ma joogto, halkii UCID isagaa galay.
Xildhibaanimada ka soo bixin.
Waxba kama jiraan waxaas ka ilow. Laakiin ninka iminka dominate garaynaya waa Maxamuud Xaashi ayaa halkii UCID soo galay. Awooddiisa dafari mayno.
Siduu xildhibaanada ku helayba se waxaan leenahay far baa ku gudan baan Maxamuud Xaashi. Reer Gabiley waxay ogaan doonaan dee Maxamuud Xaashi far horaa ku gornayd.
Oo ahayd fartanaad ku celcelisay maxay?
Fartaa ku godnayd Maxamuud Xaashi, farta ku godnayd waxay ahayd isagaa dabada ka waday oo mas-uul ka ahaa markii xeertu alifkan la farfareynayay xildhibaanada, isagaa mas-uul ka ahaa. Tii bay tanna u raacaysaa. Cadowga koowaad ay yeelan doontaa Gabiley maanta soo bixi doona. Markaa way kala horeeya, cadowyo badan bay Gabiley leedahay, laakiin iminkay soo shaac bixi doontaa 1 iyo 2 iyo 3 bay kala yeelan doontaa, way kala sarayn doontaa dabaqadaha Gabiley. Markaa cadowgaas ay u kala sarayn doontaa, way kala caddaan doontaa. Maxamuud Xaashi hadduu dabaqada sare ku gelayo iyo hadduu talabaad gelayo isaga u taala, laakiin tan waa tii lagu guduboobayo wey. Abidkoo reer Gabiley ilaawi maaya ninka maanta garab mara. Waar laska waar laska maarmi maayo, laska maarmi dadka oo dhashay.
Codkooda
Maxamuud waa nin mustaqbal doonayo han leh. Gabiley hadduu ka maarmay maanta ka codeeyo ayaan lehay. Way ku taallaa dad 50-ka sharaxan tahay, tan waa tu ku taallo, dhuxushan waa tu ku taalo, meel ku yaalla weeyaan waka.
Markaa reer Gabiley waxaad leedahay fartooday ku aarsanayaan.
Mar walba, mar walba fartooda, maalkooga iyo maskaxooda ku aarsanaya.
Waa reer Gabiley fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Reer Gabiley fariinta u diraya waxa weeyaan, waa dee maanta reer Gabiley cid kale ma eegaya, indho kale ma eegaya. Saddex shay eega maale reer Gabiley. Kow, kuwa iyaga ka dhashay ee ka yimid Gabiley ka yimid ee siyaasadda sida qaldan u fahmay, halkay ku dambeeyaan eega, halkay ku dhacaan, godkay ku dhacaan ila raadiya. Laba, cadowga waxa weeye waa wehelka. Labada ninee halkaas maanta gobolnimada Gabiley ku ciyaaraya ay hor taallo, eega sida u ciyaaraan, siday kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee cadownimadu kala galaan eega, ta koowaad iyo ta labaad. Hadday ansixiyaanna oo ay ku guulaystaanna soo dhawaysta waan leeyahay. Ha markaa u diidi maayo anigu, laakiin se wax ka horeysa in ansixiyaan baa ka horeysa. Wuxuu xusbaan jecelahay weeyaan, weligii ma dhalin, maalin waxba igama tegin, igamana tegayaan. Ma yihiin ninka waxa weeyaan kashiisa xirsigoo kale ma yihiin, kashkiisa kusoo ciyaarin ma yihi anugu. Faysalna waxba iga gaari maaya, ucidna waxba iga gaari maayaan. Halkaas igu ammaanayn labadoodu. Su-aasha kale Ti deegaankaagii waa dee tegay, maxaa xusbiga may dhaafeed Cabdiraxmaan madaxa gargelay.
Maxay?
Waa dimuqraadiyadoo dadku kolba meel bay tegayaan. Waxaan se kuu sheegayaa, deegaankayga xusbi bay leeyihiin oo madaxweynahay ka sharxay. Aad ogta xusbiga deegaan bay dee ku salaysan yihiin. Kulmiye waa dimuqraadiya, cid kasta ku jirtaa. Waddani se cid kasta kuma jirto. Waxa kuwayga ka doonaan baa marka khalada dad baa owner ka ah. Marka dadka ka yimaado, welibana xusbiga ka yimaado, xusbi furan aanu ahayn. Kulmiye waa la wada leeyahay, waa taasoo waa taa dee waxaasoo ummada dhex joogaa. Waddani se dama dhex joogaa. Dadkayga deegaankayga way tageen, waabay teg, qaar ka mida joogaba waa loo baahan inay tagaan. Waxba u diidi mayno, odhan mayno soo noqda. Waxa se aan su-aasha weydiinaya waxa weeyaan reer Waddani, si gaar Cabdiraxmaan iyo deegaankiisa waxaan weydiinaya: war deegaankayga waaba la helayo, waabaad ka hesheen, waxoogaa baad ka hesheene. Marka waxa weeyaan dadku inay deegaanku halkaa tagaan, afar qof, shan qof ay tagaan halkaa, wax macluumaad oo dee dheeraada sii samaynaysa ma jirto. Xusbigana deegaanu ku tiirsan yahay, Somaliland uu ku tiirsan yahay Kulmiye, kana deegaan gaar ku tiirsan yahay. Marka waxa weeyaan sidii dee ay u loobin garaynayaan, bal inay siyaasadooda hagaajiyaan. Laakiin iyagoo kii ay ku wareejiyeen, xusbiga ku wareejiyeen, aanu cid hayn cid kaga raadiyaan, khalad wey. Anigu kulama socdo, Kulmiyena mehi.
Laakiin suudigan amaanaya.
Maya, Kulmiye mehi, war baan ku siinaya, mehi Kulmiye. Muuse se waan siyaasaddiisaan difaacaya, Muuse siyaasaddiisaan difaacaya. Sababta waan difaacayaana waxa weeyaan aragtida ah waxaan qabaa inay cid u dhaanta dalka aanay jirin. Aan u arkay de Cabdiraxmaan iyo dad iyo wixii la filkaba inaanay dee dalka hogaamin karin. Cabdiraxmaan dee waa la ogi. Cabdiraxmaan dalkan 6 milyan iyo saa laguma aamini karayo nefa.
Sabab?
Marna waa lagu aamini karo. Ninka xisbigiisi ballaarin kari waayey, furi kari waayey, ummadda wada qancin kari waayey, how 6.8 million wuu qancin karaya? Waxaa sii siraayay inuu waxa weeye dalka deeqay ahayd, 70% inuu deeqay ahayd, 30-na lumaan.
60% inay deeqaan bay ahayd. 30% baa la socda, 40% baa la socda.
Way adigu In Muuse uu ku wanaagsan yahay Ciro?
60 baa loser. Shaqo iskuma leh. Ha, comparison laguma samayn karo. Waana imika sheegayay, waraysiga waan ku sheegayay. Laguma samayn karo sabab Muuse iyo Cabdiraxmaan midnaba.
Maxaa ku kala wanaagsan?
Dee new comparison lagu sameynaya khaladaba. Cabdiraxmaan iyo Muuse la soo garab, maxay ku kala wanaagsan la idhaahdo, kelmaddan aan u arkaya inay khalad tahayba. Laba nin oo lasoo garab dhigi karo, la odhan karo keebaa wanaagsan, dee maaha isku history, maaha history background isku mid maaha, CV-yada isku mid maaha. Maxaa la isku garab dhigaya? Laba qof oo isku dhow dhow baa iska garab dhigahay, sidee ku dhacday? Lasma garab dhigi karaan kuleeyahay anuu. Comparison laguma samayn karo, khalad weeye. Muuse in Cabdiraxmaan la garab dhigo khalad weeye, khalad baan u arkaya, waa mamnuuc weeye. Taariikhda Somaliland baa dambe baalmadow ka noqonaysa haddii la garab dhigo.
Laakiin dadka qaar
Dee waa qadiyadiisa, laakiin taariikhda Somaliland markaad eegto oo de si academically aad u hadasho, laba comparison lagu sameynaya maaha. Dee isbarbardhig laguma samayn karo midnaba.